Wafdi ballaadhan oo horkacay gudoomiyaha koowaad ee xisbiga mucaaridka Wadani Mudane Axmed Muumin Seed, weliba Cabdirashiid Xasan Mataan iyo xogayaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka Wadani Cismaan Afkaab. Wafdigan oo wehelinayo gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga mucaaridka Wadani Cabdikariin Muuse Maal ayaa waxay kormeer indhaindhayna kusoo mareen goobo badan oo ay si rasmiya uga socota diiwaangelintu, iyagoo halkaasi baaq u diray bulshada gobolka Awdal, gaar ahaana kuwa degmada Boorama, inay si rasmiya isku diiwaangeliyaan kana faa'iidaystaan waqtiga.
Inaanu kormeero goobaha degmada Boorama qaar ka mid ah. Waxaanu goobtan waa goobtii saddexaad eenu soo gaadhna hadda. Waxaanu tagnay goobtii hanuuninta, tii iskuulka elementaryga iyo tan imika aan joogno oo ah xerada traafikada. Haa, marka guud ahaan diiwaangelinta si fiican bay u socotaa, dadkuna si fiican bay isu diiwaangelinayaan. Tiimamka ka shaqaynayaan soo marrayna aad iyo aad bay u shaqaynayaan. Qalabku waxay yidhahdeen wax dhibaataa kuma hayno, si fiican bay u socotaa. Marka waxaan ku wacyigelinaynaa dadka, waqtiga way nagu soo koobmayaa, goobuhuna way yaraan doonaan, ha laga faa'iideeyo, ha la tago. Weli waxaad moodaa in firaaqo ay jirto, dadku inay sabir u yeeshaan baa fiican. Haddii kuyugu 10 qof joogsadaan, dadka qaar baa noqonaya. Ha ka noqonina, suga. Waxaan aad usoo qasdideen yaan idinka noqonin wax aad si deg dega uga tagtaan. Isku wacyigeliya, ishubiya qofkii aan diiwaangelin. Suuqa markaad isalaantaan waxaad tirahdaan mayse soo diiwaan gelisay. Ardayda iyo dugsiyada sare, kuwa dugsiyada dhexe xagga sare kaga jira, kuwa jaamacadaha, haweenka, cid walba inaad isu salaantaan weeyaan oo tirahdaan mayse soo diiwaan gelisay, salaamu calaykum markaad tirahdaan wixii ka dambeeya.
Saakaynu joognaa waa degmadii Boorama. Runtii saaka waxaanu soo kicitinay inaanu kormeer ku samayno goobaha magaalada gudaheega. Goobaha magaalada gudaheena saaka kormeeraynay, si fiican oo wanaagsan bay diiwaangelintu uga socotaa, dadkuna si fiican bay kaarka u qaadanayaan. Waxa uun aan ku boorinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa reer Boorama ama gobolka Awdalba, maalmo maalinta ka dambaysa wakhtigu soo koobanayaa, inay dadku isdiiwaangeliyaan, waayo meelaha badanan marayna inta badan haweenba u badan. Markaa raggu waa inay isdiiwaangeliyaan. Dhinacii raggu wuu dhiman yahay, weli ismayna diiwaangelin. Qofku markuu yimaado kuyugu arko 10 qof ama 20 qof ama kuyuga yar daba dheeraaday wuu noqonayaa. Dadku inay u samraan wakhtiga oo kooban darteed, oo maalin walba maalinta ka dambaysa wakhtigu soo koobmayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa howlwadeennada tiimamka Komishanka Qaranka Somaliland, howlwadeennada saddex xisbi qaran ka jooga oo runtii hawl badan muxuu ahaayey ku mashquulsan, saxaafadda madaxa bannaan ee iyadoo lafteedu arrimahani sida fiican u wada ugu dhuun daloosha ee marwalba saxaafadda muxuu ahaay soo gudbinaysa xaaladdu halkay marayso. Inta ay dadku dareemayaan waxa weeye waa intii wacyigelinta. Runtii wacyigelintu aad iyo aad iyo aad bay u hooseysaa. Tiimamka wacyigelinta la siiyey ee degmada Boorama waxaan leeyahay wacyigelintu way hooseysaa, waa in wacyigelinta kor loo qaadaa. Ilaa iminka muxuu ahaayey wacyigelintu way hooseysaa. Marka waxaan leeyahay qolada wacyigelinta, tiimamkii loogu talagalay wacyigelintu waa inay ku dadaalaan sidii ay wacyigelinta inta maalmood ee hadhay kor ugu qaadi lahaayeen ee ay dadku muxuu ahaay u gaadhsiin lahaayeen inay inta goobood ee furan ay iska diiwaangeliyaan. Runtii mar labaad waxaan mahad celinayaa Komishanka Qaranka. Hawshani gobolkani waa gobolkii labaad, Togdheer bay naga soo dhammaatay saad ogeydeen. Ilaa iminka muxuu ahaayey si aad iyo aad u qurux badan bay inoogu socotaa. Gobollada inoo hadhayna saas iyo si lamida inay noogu socdaan ilahay ka rajeynaa. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay roob Ilaahaynu roob barino. Saaka saadaashu way isbeddeshay, dabaysha saaka dhacaysay dabayshii roobkay ahayd.
Wasamiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Star, magaalada Boorama.